Tacliinta hohey halbeegsada oo tacliinta hohey halbeegsada oo haadiga nebigana hanuun ka dhigtay.
Waxaan hadda u yeedhi doonaa maamulaha iskuulka si uu inoo siiyo xogta iskuulka ama macluumaad ku saabsan iskuulka, wakhtigii la aasaasay, inta qaybood uu ka kooban yahay. Marka maamulaha layla soo dhoweeyo, Cabdiqani Garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا وآخرا، إلهي ayaan mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu qabsanno xafladda tan ee aadka u quruxda badan leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo bahda waxbarashada, saxaafadda iyo cid kasta oo qayb ka noqotay xafladdan inay qabsoonto. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta dugsiga hoose dhexe ee Alif, ardayda, macallimiinta iyo shaqaalaha kale ee dugsiga. Kolley waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad amba qaybtii koowaad ee ka qalin jabisa dugsiga tan iyo intii uu furaa. Iskuulka waxaanu aas-aasnay oo aynu seeska u dhignay sanadkii 2017 bishii toddobaad 25-keedii, xilligaasoo aynu ku bilownay tiro aada u kooban oo ardaya, afar macallin iyo maamulkoodii iyo fasallo aada u yar oo ardaydu wax ku dhiganayeen xilligaas. Ilaa maalintaa aynu aasaasnay ilaa hadda iskuulku wuxuu sameynaya ama dugsigu wuxuu soo kacayey, korukac ayuu sameynayay, koru sare ayuu soo kacayey. Ujeeddadaynu u aasaasnay iskuulkan waxaa kow ka ah inuu ka qayb noqdo amba uu ka mid noqdo dugsiyada laga aasaasay amba ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hoos yimaada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, inuu ka qayb noqdo la dagaalanka jahliga iyo uminimada ay dagaalka kula jirto Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waxyaalaha loo aasaasay iskuulka waxaa ka mid ahaa inuu xaafadda ama degmadan uu ku yaalo dugsigu kaafiyo oo uu ku filnaado waxbarashada ay u baahan yihiin dayarteedu. Maanta oo ay ah 5-tii bishii sagaalaad 2019, iskuulka waxaa ka qalin jabinaysa ardaydii maalintaa aynu ku bilownay oo ah fasalka sideedaad oo aynu shahaadooyinkii siin doono, oo la galay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska imtixaankii sanadkan aynu soo dhaafnay, iyaga oo dhammaantood ardaydaas inoo galay gudbay oo aan hal arday oo dhacay uuna jirin. Waxaa runtii xusid mudan, dugsi ahaan kolley waxaan leenahay system aanu u shaqayno ama aanu u qaadanno ardayga iyo macallinkaba. Iyadoo oo aan ardayga la helin ayaanu u mayldaynaa ardayga ciddii wax u dhigi lahayd cidda ay noqonayso iyo siday u eegaanayso. Waxaa xusid mudan, iskuulka waxaa ka howlgala macallimiin dhowr iyo 12 macallin ayaa ka howlgala isku geyn gelin hore iyo gelin dambeba. Gelinka hore waxay bixiyaan waxbarashada asaasiga ee dugsiga hoose dhexe, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad iyo fasalada barbaarinta. Gelinka dambe waxaa lagu dhigtaa dugsiga qaybta barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, oo ay dhammaan macallimiinta ka howlgala ay yihiin macallimiin xufaada, islamarkaana u tababaran dhigista kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Macallimiinta nala shaqaysaa guud ahaan waa macallimiin khibrad, aqoon iyo xeeldheeri u leh duruusta ay bixinayaan, annaga oo marka hore u shardina inuu macallinku ahaado macallin jaamiciya, islamarkaana aanu u sii shardino inuu maadaduu dhigayo takhasus gaara u leeyahay, si aynu ardayda ugu lugoynin. Dhammaan macallimiinta ka howlgala waxaa ka markhaatiya ardaydii fasalka sideedaad ee aynu maanta shahaadada siin doono, kuwaasoo dhammaantood gudbay oona hal ardayna ka soo hadhin.
Haddaan intaa kaga imaado warbixinta kooban ee dugsiga, waxaa runtii xusid mudan oo ay tahay inaynu u ducayno una hambaliyeyno ardaydan maanta qalin jabinaysa oo ah tiro aad u yar marka loo eego ardayda ka qalin jabinaysa Somaliland. Annagu ma aanaan tilmaantayadu maaha inaanu arday fara badan wax u dhigno, oo waxaynu ognahay sanadkii hore markii fasalladii aynu dhigaynay intii aan ugu talagalnay ay buuxsamay inaynu joojinay. Sanadkanna insha Allahu tacaala inaynu joojin doonno marka intii loogu talagalay ay dhaafi waayaan. Fasal kasta kama badino, fasalada dugsiga hoose dhexe kama badino, inuu ka bata ma aha tiradiisu 25 arday. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa tayada ay leeyihiin ardayda qalin jabinaysa. Arday badan oo fasallo lagu xareeyo in badan runtii wax dhigistoodu way adkaanaysaa, laakiin markay tiradoodu yar tahay ardayda, waxaa dhacaysa macallinkii inuu jaanis u helo oo waa arday kasta sidiisa wakhti gaara u siin karo, xataa mararka qaar hadday ku kalifto inuu arday arday wax ugu dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii tirada yaraa ee runtii nala soo dadaalay maalintii aanu aasaasnay dugsiga ilaa maantana na garab taagnaa, oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno oon leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Dadaalka aad kula jirteen ardaydiinna iyo macallimiintana garab taagneedeenna halka aad inaad ka sii wadaan baan idiin rajaynaynaa. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala jawaa'is iyo hadiyado ka farxiyo siin doonaa ardaygii dadaalay iyo waalidkii dadaalay iyo macallinkii dadaalay. Intaba insha Allah waynu abaalmarin doonaa, iyagoo dhammaan la wada dadaalayay. Haddana dadaalka waa la kala badsadaa, oo mar kasta oo tartan la galo cid ayaa ku guulaysata. Iyadoo la wada dadaalayay macallin, waalid iyo ardayba, haddana maanta waxaynu intaba ka farxin doonaa saddexdaa qaybood ama saddexdaa rugni ee uu ka kooban yahay dugsigu. Runtii waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaynu sanadkan insha Allahu tacaala soo kordhin doonaa oo aynu qorshaha ku darsan doonaa, marka laga yimaado kobcinta iyo tayeynta waxbarashada, marka laga yimaado inaynu soo kordhino fasallada barbaarinta oo markii hore aad u yaraa. Hadda sanadkan insha Allahu tacaala ayaa la bilaabi doonaa qoritaankooda oo rasmiya, macallimiintooduna waa diyaar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay ayaa kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.